Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaalkeen Maxmed Nuur Aasto iyo mar kale xusuusin nafsadeyda iyo tiinaba. Waxaa su-aal badan aa isweydiiya nafsadeyda, aan jeclahay walaalahaygana inaan weydiiyo: goorme ayay kugu dambeysay aada furayso Facebookkaaga oo aada wax ka daawanayso, kuwaasoo isugu jiri karaa run iyo been, shar iyo kheyr? Goorme ayaa kugu dambeysay? Su-aashaas koley waxay noqonaysaa su-aal aada u fudud. Sidoo kale, goorme ayay kugu dambeysay aada furayso Twitterka, waxaad kala kulantaba? Waxaa kaloo muhiim ah inaan isweydiino: goorme ayay kugu dambeysay Instagram-ka aada la wadaagayso asxaabtaada, aada ku dhex mushaaxayso daqiiqdooyin iyo saacadooyin aada u dheer, adoo farahaaga kor iyo hoos u qaadaya, marba wax kale wax ka dambeeya aad fiirinaysid? Goormee inoogu dambeysay aan fiirinayno YouTube-ka, aan wax kala soconayno, kuwaasoo badanaa isugu jiro shar iyo kheyr, haddaad ku talagasho iyo haddii aadan ku talagelin intaba? Sidoo kale, Snapchatka goormee kugu dambeysay oo aada furayso? Run ahaantii su-aalahan way usoo noqdaan, laakiin haddii lagu weydiiyo goormee kugu dambeysay aada furayso kitaabka Allah ee Qur-aanka Kariimka, waxaa laga yaabaa kuwaa social media haddaan isweydiino inaa la yiraahdo saacado ka hor, daqiiqadooyin ka hor, mar alaala markaan soo tooso, shalay, maanta, markay ugu dheereed shalay intaadan seexan ka hor. Laakiin kitaabka al markaa isweydiino goormee kugu dambeysay, dadka badana inay yidhaahdaan Ramadaankii, qaarkoodba aan fiirinin. Qur-aanka Kariimka waa kan keliya na anfaca marka aan tagno qabriga, waa kan cadaabka naga shafeeca, waa kan yowmalqiyaamo Ilaahay noogu naxariista, waa kan qabriga mugdigiisana soo ag istaaga asoo iftiin badan. Laakiin social mediaha hadday shar yihiin shartooday la harayaan, hadday kheyr yihiin kheyrkooday la harayaan. Fadlan aan xusuusano qabriga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah barakaatu.